Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu u mahadnaqaynaa fanaaniintiiyo abwaanidii caawa halkan wacyigelin iyo xigmad iyo hadal wixii la odhan lahaaba si sugaala noogu sheegay. Xagga u dambeeyey markaan kaga tago, waxaan aada iyo aada uga yaabay labadii hablood ee u dambeeyey oo midna Saxare Axmed codkeediiyo sidiisii ay keentay, Allah u naxariistee. Waa yaab inuu qof qof saa ugu codakaado, iyo inantii kale ka horreysay ee Baxsan Xaaji Caday iyaduna codkeedii keentay. Waxaa la yaab leh dhalinyaro iyo mid waliba intaa tahay. Saaxiib Jawaarna aada iyo aad baan uga xumahay, caawa oday u ahaa, Allah u naxariisto Sooraan. Intaa uu dhaafin lahaa Jawaan hadduu saaxiibkii haysto, isagana waa u mahadnaqaya halkii wax dhigay. Qoladii riwaadihii wasaaradda warfaafinta iyo Daya Xabaan iyo Xidiyo caawa dhegta u ridiyey aanan ka maqal, iyagana dhammaantooda uu mahadnaqaya sida ay usoo muujiyeen. Taasina waxay muujinaysaa inay dhammaan dalku isku wada daran yihiin. Dhammaantood waxay noo tilmaameen in Somaliland aanay ka warwarin ama aanay maskaxdooda ka xumaynin ama dadka nugulka ah ee niyad jaba aanay raacin markay dhibaata ka hor timaado. Bini aadmiga Ilaahay wuxuu caqliga u siiyo xayawaanka ka duway in uu mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunka ku haliyo. Nebi Aadam oo Ilaahay ummadoodan ka abuuray iyo islaantiisii Xawo ayaa khalad galay oo shaydaan khalkhaliyay oo jannadu ka soo saaray, uu banaanka keenay. Dabeetana dhibaatadii ilaa maalintaa bini aadamku siduu xalinayay uu kula meel u daayay waa ka dayactay. Markaa waxay ila tahay, inkastay Somaliland nacabka iyo cadowgeedu iminka aada iyo aada inoo farafareeyo, haddana waxaynu sii wadaynaa sidaa ay inoo sheegaan siyoogayahanku inaynu xaqiijinno qarannimada Somaliland mahmaa dhibaato kasta iyo hawl kasta inoogu qaadanaysa aynu gaarsiino, si ubadkeenu u noqdo xor qab leh oo aayahooda gacantooda uga taliya. Taana waxaynu ku gaari karnaa adkaysi iyo garasho laisu geeyey iyo ismaqal. Waxay la tahay hadal ka badan caawa intaa yeelan maayo, waayo wuxuu waa la yidhi intii ay inoo sheegeen waan soo wariyey. Waxaa Ilaahay mahadiyo Ilaahay u mahadnaqaynaa in dhammaan dalku ku dabaaldegay maanta oo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ee caawa nabadqab kusoo hoydeen. Ilaahay baa mahadda lagu mahadnaqaynaa iyo midnimada ay Somaliland dadkeedu qarannimadooda ilaashanayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kasta u halibaynaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inuu nagaarsiiyo halkaynu joogno meel ka wanaagsan inagu oo joogaa. Waxaynu isu ognahay dardaaran ah dadaal qof ahaaneed, qoys ahaaneed, qaran ahaaneed. Qofku haddaanu isagu naftiisa u dadaalin, qaranku waxba tari maayo. Waayo qaranku waa qoysas iyo qof isku uray. Dhammaanteen taasaan soo dardaaraynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigeena dalka gudihiisa iyo dibadda jooga oo dhammaantiin maanta jaaliyada Somaliland meel joogtaba ama xalay iyo habeen hore ciidda ka iyay sameeyeen xuskii May ama way samayn doonaan wiilka soo socda marka waqti horaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Dabaaldeg wanaagsan. Ilaahay ninkii sanadka sanadkiisa barwaaqo, baraare, horumar iyo Somaliland u guulaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?